بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. أخوتي في العقيدة، daris kooban ayaan ku talagelaya in sha Allahu tacaala, oo walaaladu ay ku tilmaameen inuu noqdo fadlu majaalis adikr, ama fadiilada iyo wanaagga iyo maamuuska iyo khayrka ku jira goobaha Rabbi lagu xusayo subxaanahu wa tacaala. Yacni fadhi laysugu yimaado fadhiga ugu khayr badan leh, ama goob la fadhiisto goobta ugu khayrka badan leh, waa goob khaaliqa lagaga warramayo ama Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cid laga warramana waxaa u sharaf badan Rabu samaawaati waalard. Qofka muslimka oo markaa la xasuusiyo rabbigiisii abuurtay, majliska ahi waa majlis axaadiis badan nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga soo aroortay. Waa majlis baynu leenahay ugu horrayn Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nebigiisa faray: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nebi Moxamed iyadoo lala hadlayo, waxaad naftaada ku sabir siisaa inay la nagaato oo la joogto maca aladiina yadkuruuna Allah, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya macooda inay ahaato. Yacni haddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo afdalu khalqi illaahi ah, oo sayid albashar ah, oo rasuulkii Ilaahay uu doortay ah, oo kii dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba la dhaafay ah, ayaa Ilaahay wuxuu amrayaa subxaana wa tacaala inuu majaalistaasi fadhiisto, inuu dadkaasi la fadhiisto. Idan majliska Ilaahay lagu xusayo, majlis xalaal iyo xaaraan lagaga hadlaya ha ahaado, mid tacliim diiniya lagu sheegaya ha ahaado, mid qur-aan lagu akhrisanaya ha ahaado, mid lagu tasbiixsanaya ha ahaado, majlis Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xasuusanayo ayaa Nebi Moxamed la faray calayhi salaatu wasalaam inuu fadhiisto. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay ee markaasi ammaanaysa ama fawaa'idda tirada badan le u sheegaysa waa tiro badantay. Haddaynu isku dayno dhowr iyo toban ka mida inaynu isxasuusino. Ugu horrayn, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa majaalistaasi in sakiinadu ku soo degto. Assakiina waa xasilooni, xasiloonidu inay ku soo degto. Walidalik bay culammadu waxay idhahdaan quluubta bini aadamku Ilaahay xuskiisu qalbiga wuxuu uga dhigan yahay bay yidhahdeen siduu roobku dhulka uga dhigan yahay. Yacni dhulku hadduu roob waayo maxaa ku dhaca? Jafaaf iyo engeg iyo abaar baa ku dhacda. Waxaa taa la mida bay leeyihiin qalbigu hadduu dikri waayo, majaalisu dikri uu ka fogaado, engeg iyo qallafsanaan iyo abaar rasmiya baa ku dhacda. Abaar bini aadam ku dhacdana ta ruuxda kaga dhacda iyo quluubta ugu daran abaari waa taasi un. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamayaa majaalistaasi inay sakiina kusoo degto. Sakiinadaas waa xasilooni. Xasiloonidaa waxay culammada ku fasireen inay la mid tahay ta Ilaahay uu qur-aankiisa ku tilmaamaya: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illahi alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Kuwa iimaanka laga helay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacala ee qalbiyadoodu ku xasilaan, ku degaan, ku farxaan, ku nagaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Waxaa kale uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam majliskaasi ama goobtaasi Rabbi lagu xusayo cidda fadhiisata fadhigoodaasi in Ilaahay naxariistiisa kusoo dejiyo. Waa qodob labaad. Wuxuu nebigu tilmaamayaa in duulkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariistiisa kusoo dejiyo. Qodob saddexaad buu nebigu tilmaamo oo waxa uu sheegay majliskaasi inay malaa'igtu ku Ku soo ururto oo timaado. Yacni basharka waxaa u fadli badan dad lala fadhiisto saalixiin, laakiin ka waran haddii naadiga kan dadka fadhiista ay ka mid yihiin malaa'igta Ilaahay muqarabiin tahay, malaa'iku raxmaan ee Ilaahay caabuda majaalista ay fadhi. Haddaad rabto shir malaa'igeed inaad ka qayb gasho, maaha shir bini aadam oo qura maaha, malaa'igta haddaad rabto inaad shirkeeda ka qayb gasho, waxaad u baahan tahay inaad fadhiisato majaalis dikr, meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusayo. Walidalik buu nebigu wuxuu ku tilmaamaya waxafathum almalaa'ika, kuwaa waxaa isku xeero oo ku soo la nagaado la jooga malaa'igta buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qodob afraad buu nebigu haddana xadiidkaasi ku sheego, wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa agtiisa jooga inuu sheego. Nafta bini aadamkaahi min tabcihaa waxaa ka mid ah sheeg sheegga way jeceshay. Qofka bini aadamkaahi ammaanta wuu jecel yahay, madxiga ama in la sheeg sheego wuu jecel yahay. In lagu yidhaahdo ninkaa hebel meel adigoo ka maqan haddii la yidhahdo wallahi ninkaa hebel waa nin fiican, waad farxaysaa, wallahi halkaa wax fiican baa laga, yacni naftu waxay kuu sheegaysaa inaad nin fiican tahay maadaama fiicni lagugu hadal hayay. Haddii meel laga yidhaahdo aad ka maqantay wallahi ninkaa hebel waa nin deeqsiya ama waa nin gacan furan ama waxoogaaga xasanaadkii aad shaqaysato haddii la sheeg sheego bini aadamku wuu farxaa. Maxaad u malaynaysaa cidda ku sheeg sheegaysa hadduu rabbi samaawaati walardi noqdo? Qofka Ilaahay sheegaya ka warran ee majliska laga sheegayaana uu yahay meel malaa'igi joogto, rabbu samaawaati walardi, adigoo makhluuq daciifa oo aan waxba ahayn, ka warran in Ilaahay ku sheego. Bini aadamku maanta magac buu dunida isku dilaa iyo meel hore inuu galo, xidigahan la sheegaya iyo waxaan bini aadamku isku eryanaya iyo lacagtan iyo waxaan, lacagtu qiimo ma leh, waayo qofka bini aadamkii wuxuu cuno unbuu ka cunayaa, inta kale wuu ka tegayaa, laakiin inta kale muxuu u ururinayaa in la sheego, inuu noqdo millionaire hebel ama ninkii inta kale waa magac iyo faanfaankay ka wakiiltay, laakiin inta la cunaa waa in yar. Walidaalika insaanku sidiisaba wuxuu jecel yahay inuu wax la sheego noqdo. Maadaama sheegista aad jeceshahay, Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay anaa ku sheegaya, waxaanan kaa sheegayaa maxay? Majlis malaa'igi joogto. Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam afartan shay oo wada socda, haddaynu laba xadiid oo Imaamu Muslim uu labadaba soo saaray tilmaamno, xadiid wuu dheeriyey laakiin maxalu shaahidkaynu qaadanayna, nebigu wuxuu leeyahy wama ijtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illah, duul kuma kulmaan guri Ilaahay guryadiisa ka mid ah. Yani culammadu waxay dhahdaan beyt min buyuuti illahi waa maftuux, xataa ardullahi waasacanka meeshuu doonaha ka ahaado, guri isugu kaalaya, masaajid isugu kaalaya, meel kale isugu kaalaya, meelun Ilaahay lagu xusayo subxaana wa tacaala. Yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuuna baynahum, iyagoo akhrinaya Ilaahay kitaabkiisa. Siiba waxaan tilmaamayaa macallimiinta Qur'aanka dhigta iyo dadka Qur'aanka ehelkiisa ahi inay ixtisaabsadaan Ilaahay dartii, inaan dhan xoogsi iyo carruur baad waxbaras iyo dhankaa laga eegin, in laga eego inaad noqoto khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah baa idinku khayr badan. Majlisna waxa u fadli badan kan Qur-aanka lagu akhrinayo. Qofku hadduu inta niyadan la yimaado uu xisaabsado majliskan uu Qur-aanka ku dhigayaa inuu yahay majlis rabbu samaawaati uu ku sheegayo, maxaa ka ammaan badan? Kamaa daasheenba haddaad saa niyadda ku haysato oo garanaysid goobta tani inay tahay goobta qofka fadhiista Ilaahay sheego subxaana wa tacaala, inuu qofku Qur-aan dhigo kama caajiseen kamana daaleen. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahay duul isuguma imaadaan guri guryaha Ilaahay ka mid iyagoo Ilaahay kitaabkiisa baranaya oo isu dhigaya, ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Afartii shay aynu soo sheegnay ayuu marqura nebigu wada sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa hore wuxuu ku koobay kitaabka Ilaahay iyo daraasadiisa, laakiin xadiid kaloo ka caamsan baa jiro isna Saxiixu Muslimka ku yaala. Wuxuu nabigu leeyahy laa yaqcad qawmun yadkuruuna Allah. Kaasi Qur-aan buu ahaa, laakiin dikri oo dhan maxaa soo hosgelaya? Haddii aad ka hore ballaadhinba kan laa yaqcadu ma fadhiistaan baa nebigu leeyahay qawmun yadkuruuna Allah, duul iyagoo Ilaahay xusaya meel ma fadhiistaan, shir ma yimaadaan, Ilaahay ay ku xusayaan, ilaa xafathum almalaa'ika Wagashiyathum alraxma wanazalat calayhim asakiina wadakarahum allahu fi man cindah, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaaya Ilaahay baa sheega oo naxariistaa ku soo degta oo malaa'igtaa goobta timaada oo Ilaahay baa u naxariista baa la leeyahay. Haddii goob inaad xaadirto aad intaas ku helayso, may ahaateen in laga maqnaado ama in beddelkeeda la siisto majaalis alghafla wallahwa, majaalis khafle iyo sheeko barale iyo xan iyo war kale lagu hayo inaad siisato may hayn. Majaalista dadka badh waxay yidhahdaan kitaabka la akrinaya waan garanayaa. War majaalista cilmi qura looma fadhiisto, inaad macluumaadkaaga kordhiso keliya looma fadhiisto, ee waxaa loo fadhiistaa oo ka mida saynu arki doonno in Ilaahay dembiga kaaga maydho. Waa amaakinta dembiga lagu maydho. Waxaa loo fadhiistaa inaad Ilaahay naxariistiisa ku hesho oo Ilaahay kuugu naxariisto. Waxaa loo fadhiistaa inaad Ilaahay sakiino ka hesho, qalbigaaga uu raaxo iyo deganaanshiiyo u helo. Waxaa loo fadhiistaa inaad Rabbi ku sheego oo kuwa Alla agtiisa sheegan aad ka mid noqoto. Idan masaladu maaha mas'alatu macluumaat, inaad macluumo kororhsanayso qura masaladu maaha. Waxaa kaloo axaadiista nebigu ay tilmaamaysaa calayhi salaatu wassalaam in Ilaahay subxaana wa tacaala yubaahi bihim almalaa'ika buu xadiis kale tilmaamaya. Mubaahaadku waa maxay? Mubaahaadka aslulbahi waa aljamaal walxusn, waa quruxda. Yacni waxa weeyaan quruxdooda iyo wanaagoodaa Ilaahay sheeg sheegaa oo malaa'igtaa loo tilmaamaa, loo faaniyaa duulkani inay duul dadka ka gedisan yihiin. Walidalik baa xadiidka isagana Imaamu Muslim uu warinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo nebiga laga warinayo, Imaamu Muslimna uu soo saaray. Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan baa nebiga ka warinaya. Xalqad buu soo maray dad muslimiin ay fadhiyaan majlis. Markaasuu yidhi, halkan maxaa idin fadhiisiyey? Markaasa waxay dhahen, waxaan u fadhiisanay annagoo Ilaahay xusayna subxaana wa tacaala. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma intaa unbaa u fadhidaan mise wax kale bay yidhaahdeen. Waxay idhahdeen, wax kale umaanan fadhiisan, inaanu Ilaahay xasuusanno o isxasuusino ayuun baanu meesha u fadhiisanay. Wax kale idinma dhaarin buu yidhi, iyo tuhmaan idin tuhmaysanay idinma dhaarin, ee waxaan idin sheegayaa anigu nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka ku dhowdhow baan ka mid ahaa, haddana dadka ugu xadiidka yar baan ka mid ee nebiga wax ka wariya axaadiista. Maalin buu saxaabadoo sidaa u fadhida ayuu ku soo baxay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, war maxaa idin fadhiisiiyey? Markaasaa waxay idhahdeen, waxaan u fadhiisanay inaynu Ilaahay xusno, wanaxmadu calaa maa hadaana lilislaami wamana bihi calayna, oo aanu Ilaahay ku mahadino nicmada islaamka iyo waxa uuna siiyey. Markaasuu nebigu dhaariye, wuxuu ku yidhi, Ilaah baan idinku dhaariye, ma kaasoo qura u fadhidaanun inay Ilaahay xustaan una nicmadiisa ka warrantaan oo keliya u fadhidaan? Waxay idhahdeen, wax kale Ilaahay baad nagu dhaarisay uma fadhino intan mooyaane. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, yacni mucaadintii nebigu sheegay in leeg buu rabaa inuu sheego. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, tuhmaan idin tuhmaystay idinma dhaarinayo, laakiin Jibriil baa ii yimi oo wuxuu ii sheegay ana Allaha yubaahi bikum almalaa'ika, Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggiinna inuu ku tilmaamayo ama uu u sheeg sheegayo malaa'igta, mubaahaa Ilaahay uu ku samaynayo oo wanaaggiinna uu u bandhigayo malaa'igta. Marka dadkan wanaagooda waxa Ilaahay uu malaa'igta ugu bandhigayo ayuu rabay nebigu inuu ogaado calayhi salaatu wasalaam. Waxaa qabanayseen, maxaa samaynayseen? Dadkani waxay sheegayaan marka xadiidka Saxiixu Muslimka tilmaamaya inaanay wax kala wadin inay Ilaahay xasuustaan mooyaane subxaanahu wa tacaala. Ikhwatii fi lcaqiida, majaalistani waa majaalis dembiga lagu dhaafo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu keennana ka mid dhigo. Waa majaalis dembiga la yskaga dhaafo. Waxaa kaloo lagu tilmaamaya, axaadiista qaarkood tilmaamaysaa, inay yihiin majaalis xataa sayi'aadka xasanaad loogu bedelo. Sayi'aadkii xumihii kaa dhacay xasanaad la isugu bedelayo. Waa sidee? Saxiixu Muslimka waxaa ku qoran iyo Bukhaari baan rajaynayaaba, Imaam Albukhaarina waa soo saaray, waa saxiixeynku xadiidku wada yaalla. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina lilahi tabaaraka wa tacaala malaa'ika yatuufuuna fi ariiq. Ilahay wuxuu leeyahy malaa'ig suyaaxa dhulka mara. Malaa'igtaasi dan kale ma laha, waxay raadacaynayaan meel Ilaahay lagu xusayo ay ka shiraan. Malaa'ig siyaaxa ah Oo dhulka socda, waxaanay raadacaynayaan duul Ilaahay xusaya inay helaan. Marka ay meel yimaadaan goob Ilaahay lagu xusaya isu yeedhaan, waxay idhahdaan: "Waar halkan baa Ilaahay lagu xusayaa, kaalaya." Waayo malaa'igtu meelaha xumaa lagu wado ma soo xaadirto, waxayse soo xaadirtaa dhulka khayrku joogo. Meel khayr ka jira markay arkaan ayay isu yeedhaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Tanaadow halumuu ilaa xaajatikum" bay idhaahdaan. Bal ka warran fadhi malaa'igtu isugu yeedhanayso leedahay warba halkan isugu keenkeena. Malaa'igtaa isu yeedhato, waxay yidhaahdaan: "Baahidiinni baa hesheene, u kaalaya dantiinni." Ilaa iyo samada isdul koraan buu xadiidku tilmaamaya. Fayaxfuuhum biajnixatihim ila asamaa. Malaa'igtu meeshan la fadhiyo ilaa iyo samada ayay isdul karuuran tahay. Markaasaa Rabbigood weydiiyaa isagoo uga aqoon badan, wuxuu yidhaahdaa: "Addoommahaygaa aa aragteen maxay leeyihiin?" Ayaa Ilaahay weydiiyaa subxaana wa tacaala. Waxay yidhahdaan: "Ilaahayo, way kuu tasbiixsanayaan oo xumahay kaa nasahayaan." Tasbiixdu waa Ilaahay oo aada xuma ceeb ka reebtid. Wayukabiruunak, waa ku weynaynayaan. Wayaxmuduunak, waa kuu mahadnaqayaan oo waa ku ammaanayaan. Xamdigaaga iyo majdigaaga, ammaantaada iyo sharaftaada sheegsheegeeday wadaan. Ilaahay baa wuxuu ku yidhahdaa subxaana wa tacaala: "Hal ra'awnii? Miyay arkeen kuwaasi?" Markaasay malaa'igtu tidhahdaa: "Laa wallahi maa ra'awk." Kuwa sidaa kuu ammaanaya, Ilaahayow, kumanay arag. Ilaahay baa wuxuu yidhaahdaa markaasi subxaana wa tacaala: "Kayfa low ra'awnii? Maxay yeeli lahaayeen hadday arki lahaayeen?" Waxay yidhahdaan: "Ilahu, hadday ku arki lahaayeen cibaadadoodu, tamjiidkooda iyo tasbiixooda, yacni xuma ka hufnaantay samaynayaan iyo say kuu ammaanayaan iyo sheegsheegooda wuu ka badan lahaa inta tan." Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa malaa'igtiisa markaa: "Maxay weydiisanayeen?" Waxay yidhahdaan: "Ilaah, waxay ku weydiisanayeen jannadaada." Rabbaa wuxuu yidhahdaa: "Oo miyay arkeen jannada?" May baa la yidhaahdaa. Bal maxay yeeli lahaayeen buu Rabbi leeyahay hadday jannada soo arki lahaayeen? Weynideeda iyo badhaadeeda iyo barwaaqadeeda waxa yaalla hadday arki lahaayeen, maxay samayn lahaayeen? Ilaahu, hadday soo arki lahaayeen dadaalka intay kasii badin lahaayeen bay yidhaahdeen. Baadigoobkeedana wuu u tiro badan lahaa, hunguriga ka hayaana wuu tiro badan lahaa. Dabeeta waxay yidhaa Rabbaa wuxuu weydiiyaa: "Maxay iga magan gelayeen?" Waxay yidhahdaan: "Ilaahay, naartaaday kaa magan gelayeen." Oo naarta miyay arkeen baa la yidhaahdaa. Ilaahuw, maye, may arag. Hadday arkaan maxay yeeli lahaayeen? Ilaahayow, way ka carari lahaayeen, say imka uga ordayaan si ka badan bay uga firdhan lahaayeen, waana cabsidooduna waa ku badan lahayd. Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa subxaana wa tacaala, natiijadii xiwaarkii Ilaahay iyo malaa'igta dhex maray waa kan. Asli lmas'ala waxay ahayd dad Ilaahay xusaya iyo malaa'ig dhulmar ah oo dhulkooda iska socda oo daydeeya dhulka Ilaahay lagu xuso oo helay goob Ilaahay lagu xusay. Dabeetana Rabbi su'aala weydiiyey malaa'igta tan oo ay ka jawaabeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu gebagabeeyaa markaa: "Ushhidukum, waxaan idin markhaati gelinayaa, malaa'ig yahay, annii qad gafartu lahum, kuwaa inaan dembigooda dhaafay ayaan idin markhaati geliyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qiyaama u markhaati fura kuwaas inaan dembigooda dhaafay. Malaa'igtu markaa way hadlaano, waxay idhaahdaan, malag malaa'igta ka mid ah hadla sida xadiidka qaarkood tilmaamay, waxay idhahdaan: "Ilaahayow, waxaa ku jira mid isagu dan kale u yimi, mid aan isagu xuskan iyo baabkan la socone dan kaluu watay oo waxbuu muraajacaynaya, ma qof baa meesha ka soo galay, ma wax kale, yacni xaajo kale, baahi kale miday waday ayaa meesha jooga." Ilaahay wuxuu yidhahdaa subxaana wa tacaala: "Isagana dembigiisa waan dhaafay." Kan isagu iska yimina waa la dhaafay, waayo hum aljulasaa laa yashqaa bihim jaliisuhum ba Ilahay yidhahda. Waa duulka la fadhiyaa aanu hoogin buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwan daraaddood ayaan kana ugu dhaafay baa Ilahay yidhaha subxaana wa tacaala. Idan majaalisu dikri haddaad fadhiisato oo aad u soo qasdido, Ilahay dembigaagu dhaafaya. Xataa haddaad iska ag fadhiisato uun ayaa Ilaahay dembigaaga dhaafaya, saa xadiidka kani tilmaamaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka muslimka ahi waxay ahayd inuu in badan isweydiiyo: warduulkee Ilaahay xusaya, ama kaalaya Ilaahay xusne, ama xusidda Ilaahay la xusaya inay noqoto wax weyn oo qofka muslimkii uu raadceeyo oo uu baadigoobo. Walidalik bu xadiid kale nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ma ijtamaca qawmun calaa dikrin fatafaraquu canhu ilaa qiila lahum. Duul isuguma yimaadaan Ilaahay xuski oo ma kala tagaan ilaa iyo waxaa lagu yidhaahdaa quumuu makfuuran lakum. Kaakaca, Albana saxiixinaya Aljaamici Sagiirka, quumuu makfuuran lakum, kaakaca, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dembigiina dhaafaya. Xadiid kale oo silsiladda Albani ku soo saaray wuxuu nebigu leeyahy: ma jalasa qawmun yadkuruuna Allaha tacaala fayaquumuun xataa yuqaalu lahum. Duul meel ma fadhiistaan iyagoo Ilaahay xusaya oo dabeetana ma dhammaystaan dikrigood iyo ma kaakacaan ilaa iyo Ilaahay xaggiisa waxaa laga yidhaahdaa quumuu qad gafara Allahu lakum dunuubakum, kaakaca, Ilaahay baa dembigiinii dhaafay, wabuddilat sayi'aatikum xasanaat, sayi'aadkiinniina xasanaa laydinku bedelay, ordoo iska taga. Xadiisyadii hore waxay tilmaamayaan maxay? In dembiga la dhaafayo. Xadiidkani ziyaada abuu ku daray maxay? In sayi'adiina xasana lagu bedelayo. Idan ayuha alikhwa, haddaan wax kale soo aroorin halkaa xadiis mooyaane, jalsada Ilaahay lagu xusayo ee Ilaahay wax laysaga sheegayo, qofka mu'minkii wuxuu isku dayi lahaa inaanu ka maqnaanin, walow kaana aclamahum, haba ahaado kooda u aqoon badan. Mas'alatu lcilmi masaladani maaha, waa masale sheegaysa maxay? Ilaahay xuskiisa oo dadku isu gargaarsadaan oo isugu yimaadaan in ay dadkani waxaan oo dhan oo ajar ay ka helayaan. Waxaa axaadiistaasi ay caddaynaysaa markaa majaalista Ilaahay lagu xuso subxaanahu wa tacaala malaa'igi inay ku soo degto, naxariista Ilaahay inay timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala sakiina xasilooni inuu siiyo, Ilaahay malaa'igta agtiisa joogta inuu u sheego, bale wanaagooda mubaahaah in lagu sameeyo, wanaagooda iyo khayrkooda lasoo bandhigo, dembigooda in Ilaahay dhaafo, ciddaan iyaga ka tirsanayn ee u timinaya in Ilaahay dembigooda la dhaafo. Waxaas oo fadiili ihi waa mujarad inuu qofku ka qayb galay majlis Ilaahay subxaana wa tacaala loogu xusayo, Ilaahay lagu weyneynayo, sayi-aadkiisa in xasanaad loogu bedelo. Intaa waxaa sii dheer marka majliska haddaad aqoon ka kororsato waa shay dheeraad oo kale, ku dhaqankaad aqoontaad ka kororsatay ku dhaqantaa waa shay dheeraad oo kale. Waxaasoo dhami waa dheeraad, laakiin waxaan ka warramaynaa oo dariskuba u caqidan yahay waxa weeyaan fadiilatu lmajlis, maaha fadiilatu dhikri kama warramayno, xuska fadiilada uu leeyahay kama warramayno, tacliintu fadiilada ay leedahay kama warramayno, in wax la barto fadiilada ay leedahay. Waxaan ka warramaynaa inaad meesha fadhiisato uun fadiilada ay leedahay, mujarad inaad ka mid noqoto dadka meeshaa fadhiya waxa laga faa'iidayo ayaynu tilmaamaynaa. Walidalik ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa majlis kasta oo kaa kayrkii waa maxay? Aan Ilaahay lagu xusin, majaalista aan Ilaahay lagu xusin fadhigoodu, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam duulka meel fadhiista ee aan Ilaahay xusin nebigana ku salliyin calayhi salaatu wasalaam, meel fadhiistay Ilaahayna may xusin nebigana kumay sallinin, dabeetana kala tegey, waxay ka kaakacaan sidii dad baktika u qurhmuunka dulkacay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska qaarkii wuxuu tilmaamaya, riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan bakti dameer baktiyey. Waa meelahan fadhi ku-durarka, sheekada tororogta, warka kale lagu hayo. Waxaa la leeyahay markaad ka kacdo waxaad la mid tahay nin ka kacay meel bakti yaalay. Ka warran ninka malaa'igta loogu faanayo iyo ninka meel baktigu yaalla kasoo dulkacay, labadaa qof intay isu jiraan? Waa laba, waxaana laga yaabaa in 10 tallaabo ama 5 tallaabo udhaxayso labadaa majlis. Waxaa laga yaabaa in 5 tallaabo udhaxayso, kana waad fadhiisan karaysay, kana waad fadhiisan karaysay. Haddaad doortay inaad bakti fadhiisato iyo inaad fadhiisato kay malaa'igtu ka shirto, ama ka Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegayo ee Rabu samaawaati waalardi xaggiisa lagaa sheegayo inaad kaa fadhiisato, iyo inaad fadhiisato maxay? Jiifatu ximaar, bakti dameer Dameer baktigii inaad dul fadhiisato aday kugu xidhantahy. Bale nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, duul majliska ma fadhiyaan. Riwaayaadka axaadiistan dambe aan sheegayana saxiix aljaamici sagiir Sheekh Albana ku soo saaray. Waxa uu sheegayaa axaadiista qaarkood majliskaasi qiyaamaha xasra buu kugu noqon doonaa. Xasra, tiiraanyiyo murugo mid kugu reebuu qiyaamahana noqon doonaa. Haddaan wax kale kaa raacin oo qudhan, dee waxaa ajar kugu seegay kii kaleba oo qura kugu filan murugo. Haddiiba dembi kaa soo raacayna waa ka sii daran yahay. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu axaadiis badan inoogu tilmaamayaa majaalista Ilaahay lagu hadal hayo, diin laysugu sheegayo, wacdi laysugu sheegayo, qur-aan lagu subcinayo, lagu akhrinayo, lagu baranayo, lagu wardinayo, Ilaahay dikrigiisa iyo wardigiisa la hayo, wixii diinta waafaqsan ee sharci islaam waafaqsan lagu hayo, inay yihiin majaalista gaarka ah ee Rabbi xaggiisa mudnaanta kale. Waxay culammadu yidhaahdaan faa'iide kaloo dhan haddaanad helin bay yidhaahdaan. Majaalisu dikri fawaa'idda ugu fiican ay leeyihiin waxaa ka mida bay yidhahdaan xifdu lisaan. Bini aadamku bay yidhaahdaan carabkani dhaqdhaqaaqa ma daayo, hadalka kama maarmo. Way adagtahay bay yidhahdeen qof bini aadami inuu aamusnaado. Walidaalika inta badan bini aadamku labada waddo midunbuu hadalkeeda hayaa, ama ka baatilka abaad duraysaa ama ka kalaad duraysaa. Waxay idhahdaan majaalistaasi haddaanay wax kale kuu faa'iideyn, xataa waxay kuu faa'iideynaysaa bay leeyihin carabkaagu inuu diradiraalanimo iyo haybo iyo namiimo iyo been iyo xan iyo balasheegaad xataa kaga baxsanaysaa baa la yidhaha. Marka waxa la yidhaha waa dhufays laga galo dembiga, waayo ka kale markaad fadhiisato way kusoo hormarin lahaayeen, markaas aadna dhanka kaga daraysaa. Sheekada waa la isku dardarsadaa, ninba marka dambe inbuu keenaa, mid un inkaar qabaabaa xumaha bilaaba, dabeetana waa lagu dardarsadaa, ninba in siduu ugu darayo ayay carreedi ka dhacdaa. Markaa waxa muhimkii markaa wuxuu yahay bay leeyihin majliskan haddaanad wax kale ka faa'iidin bay yidhahdaan culammadu, carabkaagaa wuxuu ka nabadgelayaa wax allaale iyo wixii xuma la hayay ayuu ka nabadgelayaa, carabkaagaa aamusnaanaya. Ayuha alikhwa, majaalista tani waa majaalista iimaanku uu ku kordho. Waataynu nidhi muqadamada ku tilmaamnay meelaha Ilaahay lagu xusayana qalbigu inuu qoyo, oo waxaynu nidhi wuxuu dikrigu uga mid yahay qalbiga sida roobku uu dhulka uga mid yahay. Roobku markuu dhulka helo waa cagaartaa, wax waliba waa noolaadaa, nolosha kusoo noqota. Quluubtuna markay Ilaahay xuskiisa hesee majaalisu dikriga ay fadhiisato way noolaataa. Markay majaalisu alghafla wallahwi ay gashana way khafloomtaa, way wareertaa, way dhuntaa, way abaarsataa, way madhataa, waa tirtirantaa. Walidalik ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam majliskiisu oo da isagu majaalista kale ka fadli badnaa, ka cilmi badnaa, ka aqoon badnaa, ka alla ka cabsi badnaa, ka wanaag badnaa. Waa waxa saxaabadu maxay dadka dheertay fadiilatu suxba, inay Nebi Maxamed ag fadhiisteen. Ajarka kale oo dhan haddaad kula loolantid waxaanad ku gaadhaynin dee intay nebiga ag fadhiyeen, fadiilatu suxba. Walidalik waa kii saxaabigii tilmaamayay majliska nebigu cayn ku ekaa. Xadiiskii Xandala kaaga filan, Xandala ghasiilu lmalaa'ika, saxaabigu nebigu ku tilmaamayay malaa'ig baa maydhay markuu geeriyooday, yani ghaswatu Uxud raggii shuhaadada ku noqday buu ka mid ahaa, isagoo haweentiisii aroosa oo aroos dhow oo nin dhalinyaro ah oo gabadhiisii iskala cayaaraya ayaa la yidhi xaya cala aljihaad, dabeetana waa ka soo cararay, biyaba ma haleelin iyo biyo isku shushubee, goobtuu toos ka tegey. Dabeetana isagoo dhalinyaronimadiisii qaba ayuu dagaalka galay, shahaadu ku qaata. Dabeetana Ilaahay malaa'ig buu usoo dirtay maydhaysa. Shahiidka lama maydho, waxba laguma, sidiisa lagu aasaa, shuhadadii kale sidoodaa lagu aasayay. Laakiin kan wuxuu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isaga waa la maydhay. Kadib buu la weydiiyey reerkii iyo dadkii maxaa jiray, maxaa Xandala isaga sida gaarkaa loogu maydhay. Xandalaha kani aabihiina waa kii xagga kale godka ka qodayay, soo saa ma taqaaniin Abu Caamir Alfasiq godkuu Nebi Maxamed ku dhacayna aabihii baa qoday.
Isna xagga gaaladu ka soo jeedo, dhan kaluu ka soo jeeday. Xandalana waa kan malaa'igtu maydhayso. Waa labadaa guruubee ninba safku doonaya uu raacay. Xandala malaa'ig baa maydhay. Xandalahaasi waxa uu tilmaamayaa, waxaan rajaynaya inuu isla isaga yahay, ayankan waa hubin doonaa inuu xadiidku Xandalu isaga yahay iyo Xandalo kaloo saxaabiya isna jira inuu ka kala yahay. Ayankan xadiidkan Xandala ninka la yidhaahdo warinayo, gurigiisuu tegey, dabeetana carruurtii iyo xoolihii iyo wixii buu kala celceliyey. Kadibna wuxuu xasuustay majliskii nebiga markuu fadhiyey, majlisu dikrigii markuu fadhiyey siduu ahaa iyo iminka xaalkiisu siduu noqday. Markaas buu naxay. Abibakar baa u yimi oo wuxuu yidhi, war Xandala bal warran. Wuxuu yidhi, Xandala waa munaafaqoobay, Xandala waa munaafaqoobay. Bi'sa maa qulta, buu yidhi, waxaad ku hadlaysaa waa wax xune, maxaa dhacay? Wuxuu sheegay majliska nebiga markuu fadhiyo siduu noqonayay iyo iminka xaalkiisu siduu noqday. Yacni saxaabadu majaalista nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam majliskiisa markay fadhiistaan shafaafiya ruuxiya bay heli jireen, janniya naar bay arkayeenba. Wuxuu leeyay markaanu majliska nebiga fadhino waxaabaad moodaysaa naarta iyo jannada inaanu indhaha ku hayno. Markaa dee quluubtooda iyo doonistooda iyo fikirkooda iyo caqligooda iyo aragtidooduba naar iyo janno sidii midna loo heli lahaa midna looga baxsan lahaa bay ku mashquul yihiin. Laakiin buu leeyahay markaanu xaafadaha nimaadno ee carruurtii iyo reerkii iyo xoolihii iyo wixii dhex nimaadno, waxaad moodaa xidhnaanshiyihii nawcun maa wijhadu ay isbeddesho oo xoolaha ka shaqeeya waxa kan iyo uu qofkii waxyaro halmaamay. Dabeetana Abubakar wuxuu idhi, dee taasi wayna wada haysataaye, balina wadii nebigii weydiinay. Nebigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam, qadiyadii baa loo sheegay. Marka majliskiisa la fadhiyana inay naar iyo janno sidii wax arkaya la mid yihiin, marka ay majaalistii xaafadda tagaan iyo carruurtii iyo reerkiina in qalbigu aanu sidii ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waladii nafsii biyadih low kuntum kama takunuuna cindii, haddaa ahaan lahaydeen sidaad tihiin marka aniga ila joogtaan, yani marka aniga ila joogtaan sidaad tihiin haddaa ku daa'imi lahaydeen, lasaafaxatkum almalaa'ika buu nebigu yidhi. Malaa'igtaaba waddooyinka idinku salaami lahayd buu nebigu lehy alayhi salaatu wasalaam. Yani shafaafnimada waxaa gaadhi lahaydeen waktiga malaa'igta isa salaantaan oo gruubkaasi ay isku koox noqotaan, basharka caadigaa iyo qurunkiisaba ka baxdaan. Idan majliska nebigu nooca kan buu ahaa. Kii Nebi Maxamed ma hayna calayhi salaatu wasalaam, laakiin dad saalixiin oo badan baa jira, dad badan oo khayr badan baa jira, dad badan oo culamaa baa jira, majaalis badan oo Ilaahay ku xasuusinayaa jira, dad muuqaalkooda uu Rabbigaa ku xasuusinayaa badan. Qofka mu'minkii majaalistaasi inuu badsado oo fadhiyo weeyaan, waayo qalbigiisaa dib ugu soo noolaanaya. Saacaddaynu hadda wax isu sheegayno, Ilaahay is xasuusinayno, sidaynu u fekerayno iyo sidaynu waxaynu ka fekerayno iyo waxa uu qalbigeenu dareemayo, iyo saacaddaynu maqaaxida fadhino waxaynu ka fekerayno iyo waxa qalbigeenu dareemayo waxaynu ka sheekeynayna isku mid maaha. Saacadna Rabu samaawaati walardi baynu ku xidhannay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisaynu haynaa, oo weynidiisaynu ka warramaynaa, oo naxariistiisa iyo jannadiisa iyo wuxuu dad u diyaariyaynu ka warramaynaa, oo cadaabkiisa iyo waxa aakhiro mushkilad jirtaynu ka warramaynaa. Idan adduunkan agteenna wuu ku yaraanayaa, wax yar buu noqonayaa, ama waxaan bidhaan lahayn, muuqaal fog waxaan lahayn. Waxaa agteenna ku weynaanaya aakhire iyo waxaa jira. Walidalika ayuha alikhwa, nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadaasi wuxuu ku yidhi, walaakin saaca wa saaca, saacad iyo saacad. Dadka badh abaalisaaba saacad iyo saacadda waxay ka dhigeen saacad wax la iska dabaasho iyo saacad Ilahay la war saacadahoo dhan Ilahay baa saacad macsiyeed iyadu kuma jirto fi kitaab illahi wa fi sunnati nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Saaca fi lmacsiya kuma taalaba, saaca fi lkufrina kuma jirto, saaca fi lmacsiyana kuma jirto. Waxaa laga warramayaa saacadaad cirka maraysa iyo saacadaad dhulka lugeynaysa Rabbigana aad taqaanid. Waxaa laga warramayaa saacaddan inay tahay saacad zaad aad qaadanayso, sahay aad qaadanayso, iyo saacad aad sahaydii isticmaalayso. Yacni saacaadkan la sheegaya Waa inaad leedahay saacaad gaara oo iimaanku uu qanjaha ku gaadhi karo, uu ku buuxsami karo, oo aad shidaalkaaga oo dhan dhaansan kartid, si saacadaha kale aad u isticmaali kartid. Walidalika ayuha alikhwa, majaalista haddaad aragto iyadoo naftu ay cidhiidhi dareemayso markay majaalista khayrkaa timaado, nafta tuhun. Majaalista khayrka haddaad aragto iyadoo cidhiidhi ku dareemaysa, majaalista sharka iyo shaydaannimada lagu hayana aad moodayso inay faraxsan tahay oo aanay waxba dareemayn. Majaalista khayrku haddaad saacadda eegto, waar wadaadku imisuu hadlayay dee tiro badanah. Majaalista kalena haddaad 3 saacadood fadhidaan waxba ogeyn, 2 saacadood, 3 saacadood haddaad TV-ga shido oo uu soo gasho cayaar shaydaamadii lucbada cayaari jiray ay cayaarayaan, saacad iyo badhka ama labadaa saacadood waxaa laga yaabaa inay kugu dhaafto daqiiqatayn, ma tirsana. Weligaana isweydiin maysid wakti badan baan fadhiya odhan maysid. Laakiin saacad iyo badh muxaadara ama wadaad meel ka hadlaya ama kitaab la akrinaya ama khayr la waday haddaad fadhido, waar wadaadku naftu naga saaraad leeyahay, mantoo dhan buu meesha nagu hayay. Yani waxaad dareemaysaa naftu xaggay u socoto, ay u baahan tahay in dagaal lagala galo ama laga soo celiyo naftu. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala duulka aan ammaanayn markuu Qur-aanka kaga warramayay: waidaa dukira Allahu waxdah ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira baa Ilahay yidhi. Haddii Ilaahay keligii la xuso oo cidda la sheeg sheegaya ay Ilaahay u noqoto, waxay yaqyaqsato cidhiidhtoonta baa Ilaahay leeyahy qulubta kuwa aan aakhira rumaysnayn. Waar wadaadku wacdi badan haddii haddaba intaas ku filan ma wax kale ka sheekeeyo, wadaad soo koob ayaa la leeyahy. Ama Ilaahay wuxuu leeyay: waidaa dukira aladiina min duuni, waxaan Ilaahayn haddii la sheegana, idaa hum yastabshiruun baa Ilahay leeyahy, waaba kala badanayaanoo markaasay faraxsan yihin haye buu leeyahy. Yani Ilaahay wuxuu tilmaamayaa haddii Ilaahay la xusana waxaa cidhiidhiyooma kuwaan aakhiro rumaysan inay aakhiro dan ka lahayn. Waayo ninka aakhiro dan ka lihi haddii Rabbi lasoo hadal qaado waxay inay qalbigiisu u ballaadho oo uu xasilo oo u dego. Aladiina aamanuu, Ilaahay waxaynu sheegnay inuu Qur-aanku ku tilmaamayo alaa bidikri illahi tatma'inu lquluub in la yidhi. Idan hadduu qalbigu qalbi mu'mina yahay, aladiina aamanuu baa laga horraysiiyey. Qalbigu hadduu qalbi mu'mina yahay waa inuu itmi'naanka dareemaa, waa inuu xadkan gaadhaa. Haddii kale muu laylyamine, waa inaad laylidaa, training waa inaad siisaa intuu ka qashinku uu ka baxayo. Gaadhigaaga caadiga aad wadataa wuxuu u baahan yahay siyaano iyo ilaalin iyo hagaajin, iyo haddii layska wado un ka warran waxba ba loo eegin, waa inuu in yar ku khalkhalaa. Hadaad gaadhiga biyo u eegin oo saliid u eegin oo waxba ogaa iska wada un. Waxaa la mid ah qofka bini aadamkaa inuu nolosha iska wada un isagoo aan u eegin Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa iyo Alla kacabsigiisa, isagoo aan u eegin. Idan majaalisu dhikri waa meelaha shaxniga laga soo qaato, recharging, waa meelaha bateriga dib looga charge garayso, waa meelaha qalbiga lagu soo nooleeyo, waa meelaha uskaga lagu soo maydho. Haddii kale Ilaahay mu'minka markuu sifaynaya waxaa la leeyahay aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum baa la yidhi. Waa kuwa marka Ilaahay la xuso. Dee markaad majlis dikri fadhiisato waa majlisuna Ilaahay lagu xusayo. Ilaahay marka la xuso waa kuwa qalbigoodu gilgilmaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, qalbigoodaa gilgilma. Amaa majaalista kale qolada ku faraxda ee qalbigu u waasacmaa waa aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Ikhwatii fi lcaqiida, markaa waxaynu u baahannahay inta dambe siiba dadka waktiyadan dambe waxaa ku batay majaalista kutirikuteenta lagu hayo. Majaalisulcilmi aad bay u yaraadeen, majaalista Qur-aanka lagu akhriyaa aad bay u yaraadeen, majaalista wardi lagu akhriyaa aad bay u yaraadeen. Waxaad eegtaa uun wakti kastoo aad masaajidka timaado meelaha muranka iyo sheekada iyo hadal ka jirto inta fadhida iyo deriska Sheekh Cali, Doctor Cali, ustaad professor jaamacad wax ka dhigi jiraa laydin keeno la yidhi halkaasuu idin fadhiya waxa idin akhriyo. Yani maqaacid aljaamicaat nin wax ka dhigi jiray ayaa waxaa la yidhi halkaa u fadhiiso oo dadka wax u dhig.
Waxaad eegtaa majliskiisa inta fadhidaa inta ay leegtay. Aqoon yari ma taalo, wax garasho la'aani ma joogto, wax gudbin la'aani ma joogto. Afafka kaa garanaysaan buu idinku akri karaya, Carabi, Ingiriisi, Soomaaliya, waxaad doonaysaan baa lagu akrinaya. Kullu dhalik wax cillada oo la tilmaamaa ma jiraan, wax uu qofku marmarsiiya ka dhigtaa ma yaallo. Haddana markaad majaliskaa eegta inta dad fadhida inta ay tiro leeg yihiin, majaalista Qur-aanka lagu subcinaya ama lagu akrinaya ama wax laysaga sheegaya dadka fadhiya inta ay tiro leeg yihiin, majaalista Ilaahay laysku xasuusinayo dadka fadhiya intay tiro leeg yihiin, iyo waxaad isu eegtaa haddaynu maanta nidhaahno majlis siyaasadda lagaga warramayaa jira ee isu kaalaya, qadaaya siyaasa fi Somaal ayaynu ka warramayna, haddaynu idhaahno majliskaa dadka soo xaadiraya iyo dadka u ololeynaya iyo inta imanaysa iyo inta, waxaan ka cabsi qabaa marka inaynu ku biro kuwan Ilaahay leeyahay idaa dukira Allahu waxdah, Ilaahay keligii haddii la sheego aan wax kale lasoo hadal qaadin qalbigaa cidhiidhiyooma. Ilahay nagama dhigo subxaana wa tacaala. Waidaa dukira aladiina min duunih, kuwaan waxa Ilaahay ka sokeeya, min duunihigu waa wax kastoo aan Rabbi ahayn, wixii Ilaahay ka sokeeyo oo dhan aaliha qura lama odhanin, waxaa la yidhi waa min duuni, waa lagu itlaaqay. Ilaahay waxa ka sokeeyo oo dhan haddii la sheegana idaa hum yastabshiruun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idaa hum waaba iyagiyo, idaa alfujaa'iya yani waaba iyagiyo un markaaba farxaddu iyo raynrayntu bilaabantay. Ikhwati fi lcaqiida, waxaa layna faray majaalista kale inaynu ku yaraana ma aynan tegin. Waladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu bilagwi maruu kiraama waladiina, yani Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markaad u fiirsato inta uu ka warramayo majaalista hadal xumada lagu hayo ama laqwiga lagu hayo ama caynkaasi oo dhan, Ilahay wuxuu ku tilmaamaya dadka mu'miniinta inay yihiin kuwa aan xaadirin, kuwa hadday soo maraan qaaluu salaama yidhaahda, kuwa acradu ka jeesta. Qur-aanku sifaatku mutaqiinta ku sheegay ama kuwa Ilaahay ka baqaa majaalista aan dikriga ahayn saasuu ku sifeeyey. Bale Ilaahay wuxuu tilmaamaya xataa majliska mubaaxee la fadhiyo haddii lasoo hadal qaado wax diinta ka soo horjeeda. Maxaa diinta ka soo horjeeda? Xan bay noqon kartaa, been bay noqon kartaa, dad laisu cadhaysa, wax diinta ka soo horjeeda hadday noqoto, waxaa la sheegay inaad sii fadhinin ama inaad radido, waxaan inaad joojisaa ama radido. Culayska intaa leeg iyo dembiga intaa leeg inaad qaadda waxaa kaaga fadli badan inaad marka horeba ku biirin oo majaalistaad sileedahay warkan khayr lagama hayo, marka horeba fadhigooda inaad iska yarayso. Mar haddaanu meeshu ahayn meel khayr lagu hayo, inaad marka horeba iska yarayso. Darsigu biidni illahi tacaala waxaanu ku talagalnay inuu xasuus noqdo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala majliskeenaasi majlis dikriya inuu ka dhigo, Ilaahay lagu xasuusto, Alla inuu inagu daro kuwa agtiisa ka sheego dembigoodana dhaafo. Naftaydiiyo idinkabana waxaan idinkula dardaarmayaa, nafta tani rabbayn bay u baahantay, in la rabbeeyaa waa mas'alo waqti iyo juhdiba u baahan. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana baa Ilahay yidhi. Kuwa taayada ku dirira, ku dagaalama, ku dadaala. Maanta dadkiina xaggan jooga in badan oo ka midi arsaaqdii waxaad moodaa nawcun maa makfuul inay too la arkayo, shaqadii, xoogsigii, meeshii wax kaa soo gelayay, furasku way yaallin, noloshuna intaa haysataan ma dhaafto, mid ka macaan badan oo la galaana ma jiro. Laakiin wixii macaanayn lahaa baa loo diiday, wixii macaanayn lahaa ayaa loo diiday. Wixii macaanayn lahaa wuxuu ahaa maxay? Inaynu Ilaahay xuskiisa badino. Waxaa macaaneeyaa nolosha waa kaa, Ilaahay xuskiisa inaynu badino, siiba dhulka Ilaahay lagu xusayo inaynu nimaadno. Markaynan xataa majliska fadhinina inaynu Ilaahay sideenna u xusno. Hadeer baa Sheekh Ibraahim wuxuu ilahaa dadku inta in leeg bay nebiga ku salliyaan calayhi salaatu wasalaam. Wadaadadan dambe markay malaa salaada tukanayaan unbay ku salliyaan, saxankaa maaha? Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasul, allahuma salli calaa Maxamedka. Mid ka dambeeyo aad akhrida miyaa garanaysaan? Waa abaarsi sida u yaalla.
Waana kuu Nebi Maxamed ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi baa yidhi, Ilaahay rasuulkiisi ow, intaan kugu salliyaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, badso. Wuxuu sheegtay, dikrigayga oo dhan intaa ma ka dhigaa? Haddaad ka badsato waa ku khayr. Intaa ma ka dhigaa? Haddaad ka badsato waa ku khayr. Markii dambe wuxuu yidhi, dee dikrigayga oo dhan ba salligaaga ma ka dhigaa, Ilaahay rasuulkiisiiyo? Inaan kugu salliyo un dikrigayga oo dhan ma ka dhigaa? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad sidaa yeesho hamigaagaa Ilaahay kaaga fillaan doona, waabaad werwer beelaysaa buu nebigu yidhi alayhi salatu wasalam, haddaad Nebi Maxamed salligiisa badsato. Yani axad alculamaai almucaasiriin, Sheekh Saalix Almuqamasi, ayaa waxaa la yidhahdaa wadnaha xanuunay, dabeetana waa la qalay, dhakhtar baa la dhigay. Markii uu camaliye culus ka soo baxay ee meesha la keenay, 24 saacadood kadib buu miiraabay. Markii uu miiraabay, ajisadu madaxaygay taallaa buu yidhi, baa dhakhaatiirtii iskay soo dul taagtay. Waxay arkeen ajisadii ku dul xidhnayd, qalabkii ku dul xidhnaay oo aan si fiican u shaqaynaynin. Dabeetana dhakhtarba dhakhtar buu yeedha, dhakhtarba dhakhtar buu. Saalix Almaghamasi waa Masjid Quba imaamkeeda, Madiina Almunawara. Cidba cid ba u yeedhaa, ilaa 14 dhakhtar baa isu yimi buu yidhi. Doctor Aadam nin la yidhaahdo Suudaniyo meesha ugu khabiirsan baa haddana loo yeedhay. Dabeetana waxay tuseen Aadam. Markuu mucjisadiiba sidaa u eegay buu wuxuu ila hadlayba, wuxuu igu yidhi buu yidhi, Sheekh Saalax, camaliyadii hore kumayna najixin, mar labaad baan kugu celinaynaa, tiyaatarka in dib loogu qaado, ha laga furo baa la yidhi ajisada. Wuxuu yidhi gabadh yar oo Labnaaniyadoo neerska ka mid ahayd ayun baa waxay igu tiri bay tiri, oo meesha taagneed baa waxay tidhi, Sheekh Saalax, nebiga ku salli, Ilaahay baa kaa furdaamin doonee. Wuxuun baan idhi buu yidhi, anigoo gabadhii uun warkii ay igu tidhi, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed, ajisadii unbaa rag dib bay wada shaqaysay. Xinjirtii qalbigu waa furantaa la yidhi. Sheekh, iska Allah kaa farajiyey baa la yidhi, iska fadhi, hamigaaga Ilaahay baa farajiyey. Waxaan uga jeedaa, Ilaahay dikrigiisu waa nimco, in la xusaa waa nicma. Ama ha noqoto wardi la akriyo adkaartii iyo awraaddii Nebi Moxamed ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, ama ha noqoto meelaha dikriga ugu fiican lagu hayo ah Ilaahay kalaamkiisa dhulka lagu dhigayo, Qur-aankii, warkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo xadiiskiisi iyo diintiisii meesha lagu akrinayo, dikri ka weyni ma jiro. Waana Ilaahay unbaa la xusayaa oo la isu sheegaya. Naftaydiiyo tiinaba waxaan kula dardaarmayaa, war dhul lagu abaarsadaabaa joogtaane, yuu qalbigu idinsii engegin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wax badan ma sheegayaa, masaladu baan rabaa inaan dib idin xasuusiyo. Xandalada xadiidka wariya, Xandala naafaqa Xandala waa Xandalata bnu Rabiic Alusaydiy. Marka Xandaladana ghasiilulmalaa'ikana waa Xandala ibnu Abi Caamir. Marka waa laba nin oo kala nooca. Kan naafaqa Xandala waa min kutaabi alwaxyi, waa qoladii waxyiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam qori jirtay buu ka mid yahay. Ninka kalena waa nin dhalinyaraa. Ninkani waa xadiidkiisa ku tilmaamaya markaanu carruurtiiyo reerka u tagno. Ninkana waa aniga idinla imkaaba aroos ahaayo uu ku dhintay. Marka waa laba nin oo kala nooca. Wasalaamu calaykum. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.